Anigoo guddoomiyihii dhaqaale guddida mudanayaasha golaha deegaanka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafiiskan oo si gaara ii taabanaya, waayo adeegayaasha iyo bulshada in adeeg fiican loo sameeyo oo si ay cashuurta u bixiyaan adeeg lagu celiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Nin walba halkii uu kala soo lugeyn jiray cashuurta ama halkuu baabuur ka soo kaxaysan jiray, xaafaddiisii baa loo keenay. Ujeeddada ka dambaysaana waxa weeyaan in adeegyadii dhammaan, hadday fayadhowradii tahay, wixii degmi lahayd oo dhan, hadday cashuurtii tahay, hadday amnigii tahay, sidaa taliya qeybeedku sheegay, in laydiin soo dhoweeyey oo xaafad ahaan halkeedii laydinku keenay. Arrinkaasina wuxuu daaran yahay oo maanta inta halkaa taagana madaxay ujeeddada halkaa u yimaadeen waxa weeyaan waa muhiimadda xafiiskan leeyahay weeyaan. Maanta waxaa ka socda degmooyinka afar degmoo ka mid ah dhagax baannu soo dhignay, howlo horumarineed baa ka socday. Macnaheedu waxa weeyaan 35% miisaaniyadda iminka soo socota golaha deegaanku wuxuu u asteeyey horumarin buu asteeyey. Intii maanta socotoo dhanna horumarin ayaa socda. Taasi waxay sheegaysaa in loo soo jeedsaday horumarintii, loo soo jeedsaday in cashuurta yare aad bixisaan, cashuurta yare aad bixisaan ee dadweynuhu bixiyo, cashuurta yare aad bixisaan ee dadweynuhu bixiyo inay gacan aamina gasho oo horumarinta lagaga shaqeeyo ayay taasi ku tusisaa. Waxaannu leenahay dadweynaha ugu baaqaynaa, sanadka gebagabadiisiiba la joogaa, inta cashuur diidkaa ay cashuurta ku baaqatay ha iska soo bixiyaan. Intii bixisay 90%-na waannu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay hambalya, hambalya ayaannu leenahay. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa maamulka degmada Ibraahim Koodbuur oonu marti u nahay oo uu guddoomiyuhu hoggaaminayo ayaan leeyahay. Siddeedda guddoomiye kalena sidaasoo kale firfircoonida ha ugu daydaan, iyaguna way dadaalayaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.